Ahay annagaa waa laf yariisa waaye oo qabiil yar waaye, qabiilkiisu qabiil caanaba ma ahaba. Anigoo Daarooda weligay maqlin. Halkanaan ku dagaalami jirnay, sayidkii saas buu ahaa. Way yaabeen, way iska soo eriyeen Dhulbahantay. Haddana waxaan muxuu ahaa? Haddana wuu orday, dhinaca Etoobiya u galay, waaba ka yiriba jid waaqaaba iska lahaaba ee dhinacan Etoobiya Ogaadeenka waxba kama aheen, waan layn jirnay, qoortaan ka goyn jirnay, balaayuu daldalay. Waa dagaal oog. Marka odaygaa halkaa loo dhiibay Etoobiyana xabashiduba ka dambeeya, macnaa waa la waardiyeya ciddaa, waa ogtahay no. Annaka xabashidii baan la dagaalnay, xabashidii baan dhiigooda cabnay, halkaana xele salaasan dili jirnay, balaaya u daldalay. Waa la qabtay. Marka isagaa raba in la dubeeyo, isagaa raba. Markaas xataa lasoo dubeeyey, ma fahmaysaa? Marka waxa waaya nimanka markay dubeeska bartaan, xitaa waxaa arkaysa caruuraha Yurub jooga, markay aragtid wiil jeel galay oo ku noqday, alaabtii buu rabaa, ma fahmaysaa? Haddana wuu soo baxay, meeshii baa yara cuncuntay, dee waa ka furmayba. Annagoo jid waaqa odayaashaydiyo saas mahalgamayaal eh, halkaasaan ku Oromada xitaa wuu dhex galay. Oromaan garaaci jirnay, waxaanan samayn jirnay, laandhirnimaan ku soo baxay, waa lagu celiyey. Hadda wuxuu la nool yahayna male, dhakadiina waa la dumiyey, dabadiisa waa la dumiyey, dee waa u dhamaata hadda. Waana reer baadiye. Adduunku waxaa ugu diray qof reer baadiye soo tahriibay. War nimanka kuwo badana dabadooda hadda la wada garaacay oo iska aamusan oo Jarmalka khamre isaga cabay oo meelaha ordaya, ma fahmaysaa? Laakiin kan waa badow nacsa. Wuxuu isu qoonsaday noloshiisii isagoo magafe ahaa oo balaayo soo dhigay oo TikTok iska imaan jiray, tartiib dadka u dhegaysan jiray, ayuu banaanka usoo baxay. So laba gabdhood isku xaxambaartay, labada gabdhood mid u wasayna male, buka bahalka dhan male, laakiin romantic iyo jecjeceyl gabdhihii way jeclaadeen mogta, quruxdiisii wixii bay arkeen. Gebigiisa gabar gabar buu u egyahay. Labadii gabdhood xambeerkoodina oo ku khasaaroobay. Labadii gabdhood aakhirkaygaa isdilayba, mid kasta hamaduu geliyey. Kabacdina waa tii loo soo baxoo la qarxiyey, waa ka cararay. Ninkan waa nin ismahadiyey. Xamar buu soo istaagay, Xasan Sheekh uu caayay, Hawiyu caayay. Markaasuu raba Xamar inuu ku noqdo. Horta Xamar hadduu tegi lahaa, ma umaleyna in la xirxiri lahaa wallahi. Laakiin xabashiya ma ka naxayso? Xabashidu kama naxayso. Marka Jidwaaq anigu ma garanayo, reer Jidwaaq wax difaacaya male. Waa loo naxay, Ogaadeenkii baa isaga naxay, waa iska soo daayeen. De inaadan maantana nolol kuma jiro. Ninkii balaayada iska dhigi jiray ee baabuurka nagu hogaamin jiray, labada gabdho daba ordi jireen, taasaa u dambaysay maanta. Ninka afkiisa ceshan kari waayey, inaadan taasaa u dambaysa. Cid caawini kartana male, cid saacidi kartana male, halkaasuu ku dhimanaya. Muu dalaqna waa galay.
Okay, soo dhawaada. Dad baa waxay ku leeyihiin, war annaga ninkan ma caynayno, taariikhdiisaan ka hadlaynaa bis. Taariikh ahaan wixii ku dhacay ayaa laga hadlayaa. Xabsiga waa lagala baxaa la yidhi. Intaasaan dadweynaha u sheegaynaa. Xabsigiisana kuma faraxsanin. Waxaan ognahay inuu asaga gacantiisa isgeliyey, asaga isdilay. Xataa ninkii nabadoonka oo soo damiintay balankii uga baxay, isla habeenkii uu caytamay, libaaxyo beenaa lagu dhuftay. Muxuu hadda ka dheef? Gacan cadow Soomaali dhan ma haysato ninkan, waxaa haysto Amxaaro. Ilaahay ha u fududeeyo ninkan maskiinka ah, laakiin nin caqligiisa leh, yaqaano meesha ku dhimanaya ma aha. Sheekadii TikTok ayuu la tegay meesha. Nin aan saas oo kale uga baqaa jirto, laakiin hadda wuu isdaba qabtay. Waa gariiqaan, waa isdaba qabtay.
Wallah waa runta, haa.
Waa isdaba qabtay, ka jooga le, waa lala tegay. Afrika meel wareersan waa marka ninkan.
Walaalkiisaa la taliyay, walaalkiis Soomaaliya, walaalkiisa isku imaadeen xagga.
Haa, walaalkiisa lahaad waxaan ka dhacay leer saaxiib, anaa iskana iyo anaa kana meeshaas bob weliba Etoobiya roon.
Xasan oo hadda hadduu samayn lahaa, Xasan oo hadda hadduu samayn lahaa, markii uu soo galay lasoo fasaxay, hadduu tigid ayar goosan lahaa, wadanka ka bixi lahaa, wadan kala tegi lahaa, baashaali lahaa. Laakiin hadda waa xabsi ka soo bax, xabsi ku noqaa ku dhacday.
Soomaali dhan meeshaas waxay ka yihiin male. War Cagjarka xabsi ku jiri jira, waxaan koraa Jigjiga laga waardeeyaa. Ciidan waxaa joogaa lagu leeyahay federaal ah, Amxaaraa joogta, Etoobiyaana jooga, waxaa jooga Oromo. Dhulkii ganacsiga dhan Soomaali waa laga haystaa, waa eber shiit waa. Hadalka uu ka hadlana waa ka xanaaqeen. Aniga baa u taliyay Jigjiga, qabiilkeygaba waa lasoo qabtaa le. Hadda waaba kala baxeen meesha.
Xasan oo Cabdi Maxamed Cumar markuu joogay, meel kasta ayagaa haystay, meel kasta Soomaalida haystay.
Meel kasta Soomaali waagaas.
Maca meelka hawaagaasay rooneed 100%, laakiin kan loo dhiibay hadda waaba neefba.
Airportka xataa maaragtay Amxaaraa haysataa lagu leeyahay airportka ilaa Jigjiga.
Soomaalida dhulkii dhan waa lagala wareegay.
Nin ciilan, waa nin ciilan, nin ciilan baa loo dhiibay.
Marka ninkan maskiinka, walaalayaal, asagaa isdilay. Ciid mubaarak dhammaantiin, soo dhawaada, doodana noo sii wada. Qalanjay, xaggee ka dhacda waayahan? Sheeko gaaban aan gelinaya.
Xasanow, meelahaasaan qasaayay inkastoo Xoogaa.
Maya, maya. Walaal, maya walaal, ma waxaa jiro wax cuqdad ah oo lagu geystay miyaa jirto, mise adiga go'aankaaga gaaray? Walaal, soo dhawow.
Xasanow, horta Ilaahay cuqdad ima gelin.
Nacam.
Kaan maanta ismaagno, isla markii waan fadhiyaa qolkiisa. Anaa waxaa igu dhacda, horta waa xanuunsada, Xasan.
Allah ku caafiyo, walaal.
Ah, shaydaan baan xanuunsan, ma fahante?
Haa.
Xanuun iyo xoogaa stress mataqaanaa, iyo shaqadiiyo maaragtay aniga dhanba mataqaanaa maalin kasta complaining iyo balaa gaalada waa taqaanaa moogta. Adi howlahaasa iska ka haystay. Qolalka kalena waan fiirfiiriyaa marmar markaan soo galo qolkayga, xataa mar hore ay ku dambeysay. Marmar baan soo galay iyo meelihii sadaqooyinkan waa aniga dhex galay dee. Halkan tag, mid kale oynaysa, tan hadda wax sii, tan sii, lacagtayga dhammaatay. Maanto iiday fadhiyeen, haddana waa u gooyey maanta no. Iidii hore kaan gaday ku iidaanba taagana. Ma fahantay? Marka meelahaasaan iska wareegayay. Aboowahay baa tahay, I love you, waa ku jeclay Xasan. Barnaamijyada mar baan soo agmaraa oo boos iga banaaneen oo meesha lagu buuxo oo la doodayo tii oo maxaan ku dhihi lahaa oo dhulbahantahe gabadhii la dhaha, taas waa u gooy, waa u jaray qaac marka xaggayga ka socoto.
Waa taas, waa taas.
Gabar baa Lascaanood lagu xoogaa socotay, mogtahay? Taasna waa u jaray.
Waa gabadhii u dambeysay ka hadlaysaa hadda.
Haa, gasa u siiyey, mogtahay? Marka wallaahi badanaa ma soo galo, wayna ogtahay saaxiibada. Ii sheeg, runta sheeg, wallaahi waa iska nacay walaalo. Waxaan isaga nacay mataqaanaa xoogaa, mataqaanaa dad baa qalbiga kaa dilaya, ooynaya, gaajeysan, rafaadsan, ooyin maalin kasta waa beer jilicsanahay. Marka taa waaye, hadda waa kula joogaa, weliga cuqdad kuma qaadin, nolosheeda cuqdad ma qaado. Ani dadka iska celiya hadda, maxaa cuqdada gelinaya? Xasan, meegaygan toos u qaadanaa no, maxaa cuqdada geliyey?
Haa.
Intaa qofka cuqdad kaga seexan lahay maan ka aarsado, wii ag fadhiyaaye meesha telefoona laisku hogaaminaa, moogtaadi life cid isu aragtaa iska yar.
Waa iska dhahaya asxaabteeda, saaxiibadeeda taa, soo dhawow, maasha Allah, sharaf iyo gobonimo.
Aa, waa dhowahay. Meelahan howlo badan baa ka socda hadda TikTok.
Haye.
Dad baa wadaada iska dhigay oo Qur'aanka xataa kaamili karin oo si fiican u akhrin karin. Dad baa daba socdo dhahaya: "Hebelow, arrintii igu dhacday, gabadhii iga carartay, lugtii xanuunaysay, afkii kala go'ay, caafimaad baan qaaday, ducadaada wax baan ku helay."
Sax.
Markaasuu leeyahay: "Hebelaayo, haa, akoonkayga oo UK ah halkaa lagu soo tuuro lacag." Taa waa mid.
Ah, sheeko cusub waaye.
Ani indhihiyaa mitaaga, waxaan leeyahay qofkan suuradda Qur'aanka akhrin kari waaye, yacni ducooyinku dadka u duceyna oo lagu buskanayo maxaa waaye? Waa cajiib, miyaaneen? Taasi waa mid. Tu kale waxaa socota ah, aniga awowgay ayaa taajir ahaan jiraa lagu leeyahay, waana la tugsanaa. Ma shaqeynaya sheekadaas?
Awowgay aa taajir ahaan jiray ah?
Haa, aniga reerkayga caan bay ahaan jireen, awowgay nin la yaqaano waa in hebel hebel, waa tujaaro ahaan jirnay. Ah, laakiin aniga waa la ideeriyo, waxba ma haysto ee hala caawino.
Ku socda.
Hay.
Waa qaadanaa.
Waxyaalo badan baa ka socda, waxyaalo badan. Maxaan ku dhihi lahaa, Muna ma hadashaan? Muna, munadeeni miya?
Saaxiib, neefkii ma lagu soo celiyey?
Alla, neefka qisadiisa ma uga sheekaysa?
Xaliimo.
Laa ilaa khasaaro waa u sheegay
Xaliimo.
Ugama sheekeena Xasan, uga sheekee.
macaawinada khasaaraya.
Maqal ma jira miya, Xasan?
Munay wuu jiraa, see tahay?
Xaliimo, hortaada hadalna abaayo, waa falanqeyneyni.
Maya, neefay xasuusisay Xasanow. Waxaa dhacday naag halkaas fadhida oo maaragtay jareer weyne ah oon iska caawini jiray ayaa waxay igu samaysay neef baan u gaday oo dhay iidda hala ii qalo, dadka masaakiinta hala ii siiyo. Neefkii 4 cishaba muu oolinba, jareer oo dhan baa laisugu wacay, kii joogay maaragtay webigii Shabeelle, kii kale, webigii kale.
Jareerta habeenkii dhan wuu ku feesteysa. Marka waa neefka iidaan ku talagalay. Waata isoo wacaysa, waxay dheheen neefka wuu jiran yahoo kiniini baan farmashiiga uga soo qaaday. Ma bani aadan baan dhahay, waan yaabay. Haddana waxay leedahay neefkii wuu xanuunsay, caguhu ka fariistay. Haye, itus bal. Maxaa la itusaa? Jareertiyaa ku goobatayba. Neefkayga waa la qashay. Meesha way ku ciyaareen heesaha jareerta ku ciyaar webiga markuu buuxsamo miya ma aqaan, waxaasaa la idhaha heeso, heesooyinka oo mataqaana ombo ombo ogayo ombo, waa heesayba ku qaateenba.
Mise nooc kale ah waaye.
Sheeka.
Xasanow, aabaheed oo weligiis hadlin, dhakadii saliid, odaygii waa fadhiyaa. Habarta waxaana hooyada ama noole way nooshas way jir sakaraad waayo, sariirtaba kama soo. Habartii waa soo kacday, neefkayga saasaa loogu korgaardiyey. Halkaas khasaare igaga dhacday, Xasanow, sadaqadaas khasaare igaga dhacday. Way la socotaa saaxiibaday, runta sheeg.
Qalanjiga. Faarar caawa faarara noo imaanaya, iska sida.
Nacale hooyadii ku yaala ilaa sariirta ku dhex boodboodaya, ka waran.
Faarka markii la maqlo muudaa hore laga galaa, dhalinyaranimo yaa la hadlay. Soo qabsada dadka faararka oo ku fiican.
Annaga waa ka aruurinaynaa, weliba cayba oo sii daba dhigaynaa.
Fiiriya, war waxaan wax lala yaabay waa dadkan dad oo weji lahayn waaye.
Xasanow, Xaliima ribay gadatay, riday waxay tiri iidda ha lagu qalo. Before iidda waxaa yidhi neefkii waa kaa jiraday, qandhaa ku dhacday, madax xanuunaa helay. Neefka si loo cunaa la rabaa. Fiiriya, neefkii oo ag joogay aamini la'yihiin. Way soo qabteen ayagoo Xaliimo loo sheegin. Neefkii aa la qashay, kadibna Xaliimaa lasoo celiyay. Xaliimoy, neefkii farmashigan kaniiniga u keeno, waa tabcaan, waa sakaraada, saa u ogow. Intii la dhahaya waaba la qashay neefkiiba.
Okay, qofkan
Xaliimo iyo reeri waa isdagaaleen.
Ay. Wallaahi dadka la yaab kale laanka falow soo dhaca qiyaas horta soo dhawaada. Jawigu waa jawi degan waaye. Waxaa waaye al waxaan dhahnaa caawa oo kale kullu caam antum bikhayr aan dhahnaa. Bislena waa xiran yahay maskiinkaas. Ilaahay ha u fududeeyo dantiisa buu garan waaye. Haddii Ilaahay dadkaas kasoo fakiyo almiini inuu meel kale iska aadaa loo qaatay, because Switzer sharcigeeda si dheel laguma qaato. Dadka been uga sheekeeyey ninkan waxaan u malaynaya Switzer fuustadii lagu riixay inuu ka ay wax u dhintay. Okay. Lama taabtaan ma joogtaa walaal? Ka soo bax walaal moogta. Lama fiiri fiiri, lama taabtaan, ka soo bax muudka. Qaxbad yahay qaxbadu dhashay ee sharmuutada ah. Way amuud u gelaysaa hooyadaadii dhilada ahayd was kaalaxadii kaalaxadu dhashay.